Oo maxaa hadda qorshaa? Ma dhista gabadhii?
Ya.
Ma dhista?
Dhisid maxaaya? Maxaan ku dhisayo haystaanu?
Maxaa qorshaa u haysaa markaad gabadha?
Qorshe maya, waxaan isiri saaxiib intaa masaafaysato qab ka soo siisid, waa intaasoo uur yeelataa, wiil kuu qaadaa, hadhow iska dir.
Oo wiilka xagee geynaysaa? Maxaa ku biiranaysaa? Adaaba hal door maalin walba baryaya.
Ya.
Adaaba hal door baryaya, wiilka see dhahaysaa?
Wiilkiisa maxay tahay? Ninku hadduu dhasho isaga caradiisa qablamaye, caradiisa sidaas u ordayaa isaga.
Ilmaha yarkaa waa qablamaya.
Beri ka maalin waxaa laga yaabaa inuu aniga iisoo shaqeeyo ama waxay siiya aniga beri ka maalin waxay taray.
Waryaa, waryaa, aniga hay Aniga hay fidnayn, ma garata nin horta.
Dhibna iga madan muso kharash.
Nin waxaa tahay maskax rogan tahay, ma garata? Noloshaada oo dhan ba horta negative u shaqaynaysa, ma garata?
Aniga.
Anu hadda intay miigu imaanaysa sandaqadii halkaas aan lahaa, sandaqadayda xuntahay.
Haa, sandaqadii waagii haa.
Waagii baan anugu waagii baan gabar doonay anugu, maasha Allah.
Saabuunta iga
Anugu gabadha waa doonay, aabaheeda u tagay, ii sheeg, aabaheed si sharaf la ii siiyey, waa aroosay, waa ii degan tahay hadda, maasha Allah aniga.
Waa gabar doonay?
Haa, way ii degan tahay, supermarketkaanaan furannay, barwaaqadaanba gabadha markaa gursada dhex
Kuu kalifay ninkaa dhalinyarada baa tahay.
Maasha barwaaq.
Waa isdhiibtay, calaan baa tahay, caaq baa tahay adigu.
Aniga may maqlaysaa?
Waa isdhiibtay, adoo yar baa isdhiibtay. Afkaaga maada ku keensan karin gabadha adigu.
Afkaaga miyay ku keensan karin? Haddaama qof baa noo keenay, annaga keensanay. Sharaf baa u aragtaa in gabadha gabdhaha lala doono lala dhunto.
Gabadha aabaheed Bariyey, maxaa ku tiri inaad horta gabadha hardaa markaa u tagtay aabaheed?
Si sharaf iyo karaamana u doona sidii nin weyn.
Waa barida adeer.
Tuug iyo tuug kala jirin, gabar reerood baa xaday haddee.
Gabadhaada isii waa ceeb.
Uur baan rabaa inay ii qaad. Uurkaad maxaa ku falaysaa uurka?
Ceeb waxaas intaasaaba ahba adeerow, gabadhaada isii. Maxaa ku falaysaa hadduu ku dhaho? Maxaa samaynaysaa? See u gelisaa hadduu ku dhaho?
Dee waa haddii Ilaahay ku idmiyo hawl baan ka qabanaya ama leeyahay u baahan tahay.
Hawl maxaa ya? Hawl maxaa ya hadduu ku dhahana?
Waraa dhegeysanyo, adiga dhegeyso.
Haw sheeka Maxaa samaynaysaa?
Ma soo dhaaf. Sidaad may maqlaysaa?
Ceeb wey waxaas, wax laga xishoodaa jira.
Salaamaya hadday.
Ceeb wey.
Meeshaan waxaa rabta ka qaado. Hadda gabadheedu way joogtaa, dubaashada ma ku baraa? Ku bari mayo, laakiin dhaaf niyo inaad gacan.
Gabadha qabtay?
Inaad haleeyo dhaaf.
May saaxib, horta may hami baan leeyahay ama kuu ramaya.
War hamigaaga ma rabo, isoo dhaaf aniga.
Hal tusaale ku siinaya, hal tusaale adoo intaa la eg ya inaa maalin kasta horta gabar aad doonto waa ayaan daro. Hal mid tusaale.
Noloshaan ku noolay horta ma aragtaa?
Horta hal tusaale waa arkaa.
War aniga nolosha ku noolay ma aragtaa?
Hab meel inaad furayso.
Kaa qurux badnahay nolosheeda.
Ilaahay baa kuu barakeeyey dee.
Ilaahay baa kuu barakeeyey.
Doqon ayaa nasiib helay.
Ilaahay anaa dadaalay. Ilaahay waa ii barakeeyey, laakiin anaa dadaalay.
Xidigaagaa taagan. Xidigaagaa taagan. Waqti heshay baa tahay.
Dadaalkaygaan ku gaaray. Dhadhaan iyo dhadhaan kula jiran.
Waqtiga isaga iska kaa raraba kusoo doonanaya. Anna Lix xiliyood baa ku raadiyaa.
Islaanta hooyadaa meesha miyay fadhiisataa? Islaanta hooyadaa meesha miyay fadhiisataa?
Ya.
Caanihii miyay gadaa?
Hooyaday haa.
Hooyadaaba caanihii weli gada, markaas reere gabdhahooda aadna halaajinaysaa, ka waran? Anu hadda hooyada baadiya deganayd waa soo rarayaa.
Hooyada Hooyaday iyada haddii shaqayso waa caadi, iyada maalin kasta dharka noo gado wax noo Tee kale hal tusaale ku siinaya, aniga hayla murminin.
Guri baa halkaa uga dhis. Islama yaabti miyaa kaale horta?
Maya, hal tusaale.
Wax iskuma fashid miyaa? Hooyadaabaa wareer suuqa ciridda caan la fadhida, 20 baa tahay, ma shaqaysatid? Hooyadaa sida u dhaanta oo wax u qabata hooyadaa.
Soo hadhow lay oramayo adiga ma magac xuma magaalada kaaga dhiman baa mooda adiga wejiga kabku ah oo qolofku ah oo waada qajilay.
Ganacsada hadda, ganacsada.
Wejiga qolofku ah maalin kasta anaa arka dadku caayaya maalin Kii dhagaxlaha ahaa baa lagu dhahaa.
Waa lay soo codsadaa.
Intaas ceeb kugu filan.
Daa. Intaas ammaan igu filan aniga.
Waxa anna adeer waxaan ku yiri magac baan ku noolaa laakiin Maxaa?
Loo meherda soo dhaaf, soo dhaaf. Ma dhaaf niyo, waxna maba ku aqaan ba hadda laga bilaabay, dhaaf aniga. Soo ma caayani?
Wejiga hay bedel.
Maxaa iga soo doontay?
Wejiga hay bedel.
Haddaan caayanahay maxaa iga soo doontay?
Saaxiib baan nahay.
Maxaan saaxiiba ku nahay?
Wejiga hay
Isma naqaan, salaamu calaykum nagama dhaxayso. Soo ma caayani? Adna soo ma ammaanin?
Urmay waa ammaananta saaxiib.
Waa ammaanan tahay.
Xoogaaygii baa isku aqoonsan.
Marka ay baryaysidna micnaha waa ammaannahay.
Xoogaaygii.
Marka kalena waa caayanaha miyaa?
Ciyaara saa u malaynayaa horta miyaa guursatay baa ku leeyahay doorashadaa sheegaysa.
Oro ku qalbay. Farxiyey.
Ma gabadha meesha?
Xabiibi kaalay. Way joogtaa hadda, ayada halkan ugu imaanaysa. Indhaha ku arag.
Mar baa arkay iyadoo saa usii laabanaysa.
Mar baan arkay ayaa shaa islaamanaysa, indhaha hadda ku arag. Xabiibi kaalay.
Waryaa qofta mee doorashadii?
Haa.
War maxaa rabtaa?
Ha waa ma joogaa maxaad?
Maxamed maxay tahay? Maxaa gurigayga ka soo doontaa?
Maxaad baa rabaa?
Maxamed baan rabe.
Ha.
Maxaa ka rabtaa?
Ya.
Maxaa ka rabta? Jaakad kalaa ka rabta?
Kamaan rabine, maxaad baa rabaa? Noo soo noogu yar.
War hana soo dabagelin, soo kumaana dhi gurigaygana ha imaan, meelaan taagana kuguma arki karo. Qofkan maxaa meesha keenay?
Sax, meel baa ka degdegayaa, shaqa aadi lahaaye, meel baa ka alaabta usoo laabanaya, waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa sax.
Kaa taqaan.
Meel baa ka degdegaya, qaadanaya oo usoo laabanaya.
Kaa taqaado. War muxuu la cararay?
Maxaa ku baray ninkaan oo meesha keenay?
Miyaa taqaana xabiibi?
Hadda ka hor waa been ii sheega.
Ya.
Hadda ka hor waa been ii sheega.
Ma uu been kuu sheegay?
Haa.
War waa xabaara qofka xunkaa wajiga diyaaradaha kule.
Qofkaan mar dambe kuma arko.
In xamdi maacuun baa la dhahaa.
Kuma arki karo meel.
Haa, daris bay ahaan jireen. Waxaanu waxba nagama dhexeeyaan. Waa aduu been kuu sheegay.
Anuu been ii sheegay.
Qof habaaran wey, qof ma qof habaaran wey.
Fakar iyo dhafoor rahays baa iga soo haray. Waan yaabanaha ninkan, waxaan u malayn inuu been ii sheegayo kowdhe. Midda kale, nin dhan oo le siyaasi baan aha oo markuu ku imanayo staff muxuu u yeelan waaye, loo ilaalin waaye?
Teeda kale tuwaniga waa lugeynayaa gaarigaygii midba xateerka ka haystay. Isagu ma wuxuu haystaa macdaar gawaarida laga soo tijaabiyo? Yaa inuu beenii sheegayaan u malaynayaa. Wulle iyo bulle iyo tolle, waxaan ka baqayaa inaan duluun ku dhaco, duluun inaan dalaaq iraahdo intaan hunguri iyo iimaan u ordayo. In ila go-daan ka baqaya. Walla waa ka shakiyey. Maalinta dhaweydna waatuu intuu igu yiri hudhe bakhaarkan tag, babababa qam meel ah igeeyey oo haddana midka kale tag qam. Ninkaasi wal iyo inuu anjalayaan wax. Midda kale shaarka iskaba bedelo. Maalin walba wuxuu ila yimaadaa jaakada xunuu cajiina iyo markuu i yimaado xiran yahay sidii oday burkiita qaba, xataa kuleylaha jaakad xunuu cajiinuu xiran yahay. Ilaahu rabbiyo adaan xaggaaga kaa weydiisanayaa kaalmo. Kani inuu kii wanjali lahaa yahay baan malaynayaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo waran hooyo, seeta?
Fiican hooyo, ka Haye.
Haye, maasha Allah. Alxamdulilah. Meesha miyaa ka adeegay mise ka shaqaysanaysa?
May, meesha anaa furtay hooyo.
Maada furtay?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Meeshaan saa u weyn baa furat?
Haa hooyo.
Allah kuu barakeeyo hooyo.
Aamiin hooyo. Ka war xaaladda, maxaa haysaa?
Alxamdulilah hooyo, waa fiicana.
Haye.
Maasha Allah, oo waxaan ku yidhi waa kuu wanaagsanahay.
Caanahaagii?
Halkaygiiba caani ka gataayo. Saaxiibka maxaa haddaad meeshaan weynaatay furatay u shaqaysiin weyey? Kolle mid shaqaysanaya maahane.
Ninkaasu nin shaqa maaha, ma garat?
Haye.
Waa nin
Waa ogahay inuusan nin shaqa ahayn, waa nin dowdar oo waxaan ku yidhi Haa.
hadduu shaqaysanaya aniga asagaa dadka iigu dhowey. Ii sheeg, meesha uma diideen, ma garat?
Haye.
Haddii Ilaahay ku idmayo, laakiin nin shaqa maahana, waa nin dibindaabiyo.
Maya, waa saxo, waa ogahay maandhow inuusan ahayn nin shaqo oo waa mid.
Shalay hadda waa ii yimid, ma garat?
Haye.
Wuxuuba ii sheegay arrin aan la yaabay.
Oo muxuu yahay maandhow?
Wuxuu yidhi gabar baa mehersada.
Meher ah?
Haa.
Meher?
Haa.
Maandhow wadnaha bay xanuujisay. Meherku maxaa weeye? Mise wax khayaali uu kuu sheegay?
Hooy, naag buu mehersaday, anuu ii sheegay, aniga waxba igama qariyaa.
Alla maandhow, dhiigga ha igu kicin. Maxaa tiri? Isagii baan balla yaabanaaye. Maxay tahay gabadha baasoo la mehersaday?
Gabar buu mehersaday, laakiin gabadha ma aqaani. Wuxuu igu yidhi waa midaa taqaani igu yidhi, laakiin iimuu sheegin. Markii meel buu u degdegay, marka asagoo raba inuu ii sheego.
Maandhow, muxuu ahaatay makii muxuu ahaatay? Wallaahi bilaa waa iga nixis. Ilmo ma ahayn, anigii baa la yaabanaa. Caagad meel iiga soo qaba waa ka kari waaye. Shay ii sii jeeda waa ii soo jeedin waaye. Ma gabar reerooda islaameed buu rabaa inuu ureeyo meelahaas ku dhacdhacdo?
Isagaaba lahaa inay wiil ii dhashaan rabaa. Hal wiil hadday ii dhali lahayd cilmi qabeen.
Bela wiil, bela wiil kugu dhali weyda dheh. Maxaa wiil loo dhalaa? Asagii baaba meeluu ku tirsan yahay iyo meeluu ku tirsan yahay toona laqo. Taa midda ninka mooda maxay ahayd? Bela ku akhriya haddana waa iska garanaya waa wiilkaygii.
Garan waa inu tay tahay.
Maandhow, kolba aniga waxima sheegee. Gabadhan waxa anigu aan la yaabanayo reerood oo islaameed oo ninka mooday dhaldhalaalka hadda caanaha aan ku naashnaashayay aragta xoogaa dhaldhalaalka waxba dumarku waxaan ku yidhi maskax ma dumarka maanta jira wax maskaxa ma lahan.
Waa weydiiyaa gabadha.
Lama ogaado, may ogaadaan ninku wuxuu yahay oogadaasi ka arkaani. Bal waco waxa ku tirada aniga waxba iima sheegin. Yay tahay gabadhu dheh.
Adaa weydiinayaa.
Weydii.
Shams gooda koradii baa dhahaysa adna.
Haye.
Waraha leeye. War waa khayr, ii waran.
Maasha Allah, saaxib, waa ku fiicnahay, waa ku fiicnahay. Xaaladda ka waran?
War waa fiicanahay. Waxaan ku weydiiyey gabadha ay dhahaysa shalay waa guursaday, waa tee?
War qofkii boqorada ahayd, qofkii quruxdeeda ahayd, soo maaha geeyada ahayd, boqolka loo dhex marayay.
Waa tee horta, magaceedu muxuu ahaa?
Qofkaan waxaa la yidhahdaa shanteeda kore.
Ruuxaagan silloon silcayoo boholyoobay, risiqiisu xumaadee dhagaxsaarka u jeeda, haygu saaqin jacayl sabooluu ka dambeeyo.
Shams gooda kore.
Shamiskeeda kore.
Ma taqaan?
Alla waa naagtii saaxiibtay ahayd, naagtii saaxiibtay ahayd gabadheedii wey.
Shams gooda kore.
Bala kugu shamiskeeda kodha.
Shams
Ma aysan kaa aqoon. Alla gabadhaasi ma aysan aqoon baan si dayacayo dacdaradan ku kariyo ma aysan ogaan shaatigu
Mid asaga dhaanta maaha, amba ayada waa aqaan.
Yaysan dhaamin hadday rabto, laakiin kalba waa gabar reeroodo. Dee anigiiba dhibaatadii soo dulfuulaysa.
Ma alaab baa rabto hooyo hadda?
Ya.
Alaab miyaa rabto?
Hooyo, bal alaab baa rabay, laakiin waa dhibaato ka weyn baabaad ii sheegtay. Hadda inaan u tago weeyaan islaantii oo aan ku dhaho. Maxaan ku dhahaa horta? Xagee uga bilaabaa?
Waxaa ku dhahaysa garan maya, bal anugu.
Ya.
Haye haye hooyo.
Wallaahi dhibaata ay haysata. Waxaan ku dhahayaa wax kale ku dhihimaye. Intaan u tagan waxaan leeyahay gabadhaada war kama haysin miya? Kaygii xunka ayaa caasiga ahaayoo aniguba aan ku yaabanaa baa been ku akhriyay baan u malaynayaa oo meherxaday. Yaa ka.
Ceshaan leeya gabadhaada hadda, hadda gabadhaada ceshaan leeya. Anigu hadhow mas-uuliyaddaa ma qaadi karo, tiisii baan qaadi waayo, tu kale kuma dari karo. Haddaa u tegayaa.